Afgembigii la isku dayey in dalkaasi talada looga tuuro Master Erdogan, oo isagoo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Banaanbaxan ballaaran ayaa looga soo horjeeday afgembigii fashilmay ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoo shacab fara badan ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon iyo afaafka hore ee safaaradda Turkiga. Dibadbaxan ayaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, wasiiro, xildhibaano, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Isa soo baxan ayaa looga soo horjeeday afgembigii lala damacsanaa in lagula wareego talada dalka Turkiga, inkastoo ay taa dhicin oo ay shacabka Turkiga is-hor istaag ku sameeyeen militariga dalkaasi. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaad. Waxa uu sheegay in labada dowladood ay ka dhexaysa xiriir walaaltinimo iyo mid muslimnimo, taa beddelkeeduna ay garab istaagan yihiin walaalaha Turkiga.
Waxaa farxad maanta noo ah in iskuday fashilmay oo khayaana ay ku jirtay ay ka guulaysteen walaalaheenna dalka Turkiga, shacab iyo xukuumadba. Taasina waxay namuudaj iyo tusaale ay u tahay awoodda shacabku inay awood walba ka sarrayso, awoodda shacabku inay xabbadda ka sarrayso, awoodda shacabku inay muruqa iyo aragtida iyo dhinac walba ay awoodda ugu sarraysa koonka ay tahay, awoodda shacabku inay badaha qahri karto, awoodda shacabku inay tahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka soo dhigay. Maanta waad u jeeddeen, telefishinadaad ka daawanayseen shacabka Turkiga siday iraadadoodii iyo doonistoodii u difaaceen, siday codkoodii sanduuqa ay ku rideen ee u difaaceen, siday taangiyada iskugu dhigeen, sida xabadaha iyo qoryaha dhacaya iskugu dhigeen, ayagoo malaayiin ah, naftooduna ay ugu hureen, iraadadoodina ay guulaysatay. Nin sacabooleey ah ama gabar sacabooleey ah oonan hub wadanna nin askari oo hubaysanoo labisan ay garbaduub ay u qabanayso oo ay xidhaysay. Taasi waxay tusaale u tahay shacab markuu istaago wax hor istaagi kara inaysan jirin. Waxaana habboon shacabka Soomaaliyeed inuu ogaado awooddaasi inay tahay awood ku dhex aasan, awooddaasi inay tahay awood ku dhex duugan, awood u baahan inay infijaariyaan ugana hortagaan cid walboo doonaysa inay qaharto, burburiso oo baabi'iso dalkooda.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dhankoodii ka hadlay. Waxa ay sheegeen in dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya abaal badan ay u sameysay, loona baahan yahay in la garab istaago oo taageero loo muujiyo, islamarkaana loo duceeyo walaalaha Turkiga.
Ilaahay tiisaa soconaysa. Way ku fashileen biidni illaahi, wayna ku fashilmi doonaan. Guusha waxaa iskale shacabka Turkiga, dowladda Turki, xukuumadda Turkiga, madaxweynaha, dowladda Soomaaliyeed oo garab taagan dowladda Turkiga. Mar labaad baan u hambalyaynayaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo banaanbaxan ka soo qaybgalay ayaa dareenkoodu muujiyey.
Waxaan u arkaa shucuurtayda maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay. Turkiga oo walaalkayna ah oo la soo weeraray, cadowga soo weeraray, cagta hoosteed inuu Alla geliyaan Ilaahay aga tuugnay.
Waxaan leenahay madaxweynaha geesiga ah, geesiga oo noo soo gurmaday xilli Soomaali oo ay tabareysneed. Aad iyo aad aa uga xunnahay arrinta fool xun oo shalay ka dhacday magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan arrintaas aad ay u cambaaraynayaan. Dowladda Turkiya oo ah macnaha dowladda oo Islaamka dhan oo maanta uu fiirsanayo, waxaana leenahay Rajab Tayyib Erdogan ha guulaysto.
Waxaa shacabka aan ku muujinayaa, maadaama uu Erdogan asagoo ra'iisul wasaaraha oo Soomaaliya imaaday oo u soo gurmado walaalahooda maxay Soomaaliyeed ee tabaalaysan, adduunkana auna tusay in Soomaaliya la tegi karo loona gurmo karo. Annagana maanta waxaan leenahay cadowga Turkiga haayo Allah ka dulqaado.
Dibadbaxan oo ahaa kii ugu ballaaranaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeeday inqilaabkii dhicisoobay ee dalka Turkiga, waana markii ugu horreysay shacab intaan la eg oo ay isugu soo baxaan fagaaraha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku leedahay. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.